Dowladda Iiraan markan meel bannaan ah oo cidlo ah ayay ku soo dhacday. Haddaba Madaxweyne Donald Trump qaab uu ugu baxsado dagaalka intuu waayey ayuu waxa uu u tagay Shiinaha. Waxaa hadda soo baxaysaa la leeyahay in Shiinaha iyo Maraykanka ay gebi ahaanba isku raaceen in Iiraan wax nuclear ah aysan samaysan karin. Shiinaha oo ugu dhowaa Iiraan waa uu diiday. Madaxweyne Trump qorshihiisa waa u hirgalay xilli Iiraaniyiintu markan ay isku diyaarinayeen inay ka hortagaan duulaan kasta oo ay soo qaadaan dowladda dalkaasi Maraykanka. Kulankii Beijing ka dhacay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kaleeta Shiinaha, labada madaxweyne, waxyaabaha sida gaarka ah markii laysaga soo tago waxyaabaha aadka u quseeya oo ay ka wada hadleen marka laga soo tago, waxaa jiro arrimo kale oo qarsoodi ah oo ay ka hadleen. Arrimahaas ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Falanqayaashu maxay ka yidhaahdeen dhabarjibinta markan lagu sameeyey dowladda dalkaasi Iiraan? Xisbullaahi maanta waxa ay weerartay meelo muhiim ah oo ay Israa'il joogaan. Duqeymo ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho ayaa laga soo sheegaya. Wax walba oo ku saabsan xiisadda Lubnaan ayaan tubintan qayb ka noqon doonta. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tibintiinii labaad oo aan dulmar guud ku samayn doono waxyaabaha kaa qarsoon ee ku aadan kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xi Jinping, oo si gaar ah ay ugu wada hadleen arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Kulankii u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka, marka laga soo tago in ay ka wada hadleen arrimaha quseeya marinbiyoodka Hormos, arrinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha ka taagan in Iiraan ay hub ka hesho Shiinaha iyo arrimaha Taiwan, markii laga soo tago, dowladda Maraykanka waxa ay Shiinaha ay ku qancisaa la leeyahay in hub nuclear ah aysan isticmaalin dowladda dalkaasi Iiraan. Arrinta ugu weynse waxa ay tahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu markii ugu horreysay ay aad iyo aad uga fikirayeen ama ay gebagabo ku dhowaayeen, aan iraahde, in barnaamijkeeda nuclearka ay soo gebagabayso. Laakiin waxaasoo idil waxaa been dhahday oo bannaanka ay keentay dowladda dalkaasi Shiinaha oo gaashaanka u daruurtay in dowladda dalkaasi Iiraan wax hub ah oo nuclear ah aysan samaysan karin. Arrintan waxaa loo arkaa la leeyahay in Madaxweyne Donald Trump uu ku qanciyey ninka madaxweynaha ka ah dalkaasi Maraykanka, Xi Jinping, in uu si gaar ah ugu qanciyey in dowladda dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kaleeta Shiinaha ay isku raacaan in hub nuclear ah aysan isticmaali karin dowladda Iiraaniyiinta. Maxaa yeelay Shiinaha iyo sidoo kaleeto Maraykanka waa quwadaha ugu weyn waqti xaadirkan arrimaha nuclearka markii ay timaado, gaar ahaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana haatan falanqayaashu ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan wax badan oo ay boodboodo, wax badan oo ay cirka gasho, wax badan oo ay awood ku faanto, gebi ahaanba waa ay isku soo dhammaadeen ayaa la leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu hub nuclear ah ay isticmaalaan. Xiisadda ka jirtase waxay tahay, arrintaasle ugu weyn waxay tahay in dowladda dalkaasi Iiraan ay ku faanaysay in xiriir ay la leedahay dowladda Shiinaha, laakiin wax kasta waxaa la leeyahay waa ay isku soo dhammaadeen, Iiraanna ma samaysan karta ayaa la leeyahay. Quwadahan ayaana inta badan waxa ay yihiin quwadaha xagga difaaca iyo sidoo kale xagga hubka kuwa ugu badan ee aadkii aadka u awooda badan marka loo eego Maraykanka iyo Shiinaha. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu haatan loo sheegay in wax hub nuclear ah aysan isticmaali karin. Markii intaas ay noqotay sheekadu, waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan xagga diblomaasiyadda ay aad iyo aad ugu dhoweyda la leeyahay Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, markii loo eego inay aada ugu dhoweyd dhinaca Shiinaha, oo horey waxa ay siisay Shiinaha hub difaacyada ah iyo nidaamyada difaaca ee ka hortegaya gantaalada halista ah oo ay Israel iyo Maraykanka xilligaasi ay soo tuurayeen. Laakiin waxaad haatan moodaa la leeyahay In dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta loo sheegay in wax hub nuclear aysan isticmaali karin. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu ku waaniyey ninka lagu magacaabo Xi Jinping in uu la hadlo sida arrinta marinka Hormus loo furi lahaa, laakiin dowladda dalkaasi Iiraan warar goor hore ay soo saartay waxay sheegtay in maraakiibta Shiinaha ay mari karaan marinbiyoodka Hormus, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay saaxiib dhow la ahayd dowladda dalkaasi Shiinaha. Safarkii u tegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, falanqeeyaashu iyo dadka odorosa arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Maraykanka safarkii halkaasi uu ku gaaray, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, guul weyn ayuu kasoo hooyey, maxaa yeelay waxa uu la soo kulmay ninka quwadaha ugu weyn caalamka ee Xi Jinping, kaasoo oo aada saaxiib ula ah hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraaniyiinta Ayatullahi Cali Khamenei, iyo in dowladda dalkaasi Iiraan markan wax hub nuclear ah aysan samaysan karin. Arrintaas oo loo arki karaa laleeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu gebi ahaanba ay soo gebagaboomey hamiga iyo rajada ay ka lahaayeen in waqti xaadirkan hub nuclear ah aysan isticmaalin, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen kuwo ku fikiraya in nuclearkaasi hubkooda ay sii dhammaystiraan. Waxyaabaha kale ee kasoo baxa shirkaasi iyo haddii madaxweyne Donald Trump ay isku raacaan iyo ninka lagu magacaabo Xi Beijing in dagaalkaasi lasoo afjaro, Shiinahana si toosa usoo farageliyo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan dhinacaasi Lubnaan aynu aadno. Waxaa la leeyahay kooxda Xisbullaahi maanta duqaymo ayay dukum daakum ugu dhigtay ee meelo ay ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan ciidamada Israa'iil. Israa'iil iyadoo sidoo kale waxa ay duqaymo iyo sidoo kaleeto dagaal toos ah ay la gashay kooxda Xisbullaahi. Xisbullaahi iyo sidoo kaleeto Lubnaan oo dhinaca iyo Israa'iil waxaa moodaa in maalmihii u dambeeyey ay halkaasi isku haysteen. Koonfurta Lubnaan waxay noqotay meel hadda ka caagan in Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullaahi ay eber isaga dhigaan, iyadoo la leeyahay Israa'iil maanta waxay la kulmeen guuldaradii ugu cusleed, iyadoona laga dilay askartii ugu badneed. Balse ilaayi haatan ma sheegina la leeyahay dowladda Israa'iil, maxaa yeelay maanta wixii halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen wax aan horey loo arag. Xisbullaahi qudheedu askar badan ayaa laga dilay wixii maanta ka dhacay, maxaa yeelay gantaallo culus ayay weerareen. Waxaana moodaa in xabad joojintii la kala dhex dhigay ee Maraykanka uu kala dhex dhigay Xisbullaahi iyo sidoo kaleeto Israa'iil ay maanta u noqotay maalin kale oo weyn. Waxaad moodaa in dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan markan uu weji kala yeelanayo, iyadoona dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin kooxda Xisbullaahi weli waxa ay wadaa duqeymaheeda, halka Israa'iilna weli ay waddo sidii Xisbullaahi looga tirtiri lahaa koonfurta Lubnaan. Hase yeeshee markii loo eego maanta wixii halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen wax aan horey loo arag. Askartii ugu badneed ayaa dowladda dalkaasi Israa'iil looga dilay koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxa ay garab ka haysataa dowladda Maraykanka, halka Lubnaanna loo arko in ay garab siinayso kooxda Israa'iil ee ugu yeerto argagixisada ah ee kooxda Xisbullahi, laakiin Iiraaniyiintu ay taageeraan. Haddaba wixii wararkaasi kasoo kordha duqeymaha weli ka soconaya koonfurta Lubnaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo ku heshiiyey in gebi ahaanba meesha laga saaro barnaamijka nucleyeerka ee dowladda dalkaasi Iiraan, wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan.